Horta gabdhaha oo Yurub jooga majoritigood balwaday leeyihiin, waa beentooda, waa qarsadaan. Maya, ma sameeyo.
Way qariyaan.
Ha, dhoq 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 dhoq. Ha, Soomaalida aadanay ka baqaan, Ilaahay kama baqaan.
Sax.
Waxay sameeyaan ma sheegaan. Ilaahay wuu kuu jeedaa moogta waxaa sameynaysid. Ayaga waxay un dadkaasi dhahaan waa laygu caynaa iyo dadkaasi ka qariyaan. Midda kaleeto, anaa hadda gabdho badan saaxiibadaya cawi jira gaaska moogta iyo wiilal ay wada waasheen, xitaa fanaaniin saaxiibaday way waasheen.
Hay.
Wuxuu ku ridayay baa buufis, dadka dhan ka shakineen.
Aniga weli ma soo gaarin buufiska, laakiin dee waqti fiican baa iska qabtay.
Hadda ka hor aniga dad oo fanaaniina, gabdho fanaaniin oo cabaaya aa waxay dhahdaa abti u rakib, u rakib, alle rakiba buufin. Markaasaan wallahi bay kuu sheegi maayo bahasha markaa si maart waxaa arkay doon oo ka dhex shaqaysa Finland iyo Sweden anoo saaran oo naaga cadaana la ciyaaraya iyo dhexgeysa doonta iyo dhexgeysa. Markaasaan ciyaara dhin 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 dhin, muusiga dhiga iga soo dhacaya. Markaasaan ciyaara dhig dhish dhig dhish dhig. Acuudu billaahi min ashaitaan. Maba jooginba Holanba, Sweden doonay saartay.
Dee haa, adoon baa raacaysaa.
Daqiiq waa sigin intaas afka aa ku haysa waxay kaa dhigaya dhanba nooc kale huyo kale kulina.
Laakiin dadku ma fahansana miyaa lagu waashaa? Waa aragtay maskaxdaada soo caadi matid. Wax miyaa se kaa bedelaya? Sida khamriga oo kale miya?
Maya, haddaa laakiin sii wadi lahaa lugaha dadka lugahay uga dhacdaa.
Lugahay ka gashaa, laakiin yacni dee wax ka wadaa khamriga markay cabtid waa lagu sakraamaa, soo ma?
Maya, maya, sakraan maaha iyada, sakraan maaha, waa daqada sidaan ku hayso waay. Oo waxay kaa dhigay, waxay ku ilowsiinaya stress oo dhan, adee dhan waxaa gelaya day habeen mid saaxiibkii oo buufin dhuuqaayo oo idhaha intuu qoslo oo afka qaado, wuxuu dhaha mataqaanaa niyo mucjisaad tahay, uu dhah maxaa kugu dhacay? Markaasuu dhaha niyo see kuyi see igu samaysa ku dhahay bluetooth ay igu dhex xirtay miyaa buufinta ku dhahay muusiga ku xishada miyaa baasha muusiga ka dhex yeeraya baasha ma fahamti? Marka jawigaasay leedahay.
Anaga naga gadayaan sheekhyaal baana kulligiina waa sharmuutooyin baa tihiin, balwad iyo balaayo iyo qashin baa cabtaa.
Haya, caawa maxaa noo qorshayn? Cunug ma soo aragtay?
Haa, cunuga waa ka imaada, kasoo tegay.
Haya, soo yahay?
Ugu fiicnaa, jawigiisa waa degnaa, caadi sidaa ku ogaan weye.
Sida hore ama u ahay oo mamahsanaa mise caado iska ahay?
May, may, kii xanuunsanaa maahan, kii kaloo Iswiiska joogaa u tegin oo kii dhahay ninka waa haystaa.
Aa, kii Swiiskaas waa okay xaaladiis. Gabadha saaqaa la hadlo ciidagalaa ku dhaa soo fiiriyo. Waxay tiri layma ogolaan, laakiin waxay tiri agtii ciyaalkii la ciyaaraa.
Haa, beenteedu ciyaalkeeda lama ciyaaray, gaaladu la joogaa laakiin.
Munafagjar ma taqaana munafagjar Farjar? Oo ninka
Waan garanayaa, hadda ka hor baa gurigeeda tegay anoo uur leh.
Haa, ninka shiiqaalka qabo yaa wac saake.
Haa, ninka wax isku nahay ugu tiri reerkiisa ma ogeeninoo dadkan waxba isku yihiin. Kaala aniga wax ii yaala ma arki miya?
Adig eelay wax ku ah eelay.
Erayada adduunka buuggooda maxaa Soomaalida buuggooda kama diiwaan gashno miya? Maxaa ku dhacay?
Adigu eelayda inay kuusoo hersa inay soo furtaa qolol okay.
Eray inay iga difaacaan bay ahayd.
Ariirtu Lantun anika dhalnay lantun dee eeley umaydeed ba hore waaye ayda dhashi email rogtay inay kuu soo galaan waa qol ay kuusoo furtaan ha.
Soo furanayaan weji malaa raxweynta.
Ha, kasaasay ee idhegaasay majeerteen idhegaasay Umar Mahamuud ariirtun lantun in dhalnay haka fogaaw. Ha, wallaahi naar leektiin biya wallaahi. Abdiyaasha waa inay Afrixawey ku hadlaan, wax kaloo talo od haysan male yah.
Kuma hadlayaan dee, weji malaa reabtigayga waa iga dhunteen.
Walaalo, waxaa la yaaba bini'aadankan iyo qofka abiyuusay u jecel yihiin mugta. Walaalo, waxaa la yaaba arrin baa la yaabato baraaca.
Haa,
Arrinta aan la yaaba mataqaana walaalo, gabadh Nicimo Joker ahayd dulmiga lagu sameeyey ido og sida loo soo dulmiyey iyo adigu sii dulminaysaa. Walaa bini'aadanka waa saas.
weji malahan dee.
Ayadii baa markii ay xitaa ay isdhehayso tolkaa ku hili doona caayeen.
Dee haa, kolkaba kuwii caayay bay rabtaa inay u hiiliso maanta.
Wixii cashar Wallahi say u caayeen inaanan qof Hawiya u caayin weligeed. Wallahi siday Daaroodka u caayeen oy Majeerteen u caayeen, Dhulbahantu u caayeen, qof u caay.
Qaraaca waa free, waa free walaal, waa free. Weligaa bay soo dir.
Ha.
Wataala lacag badan wey soo dir walaal, laba xaba kale kusoo dir. Waan ku yaraysay.
Marka iyadii baa hadda dadka mogta, dad waxaa jira dadka abiyuusa jecel mogta, abiyuuskii u xiistay maalin hore.
Horta ciidan markaasna waa kasoo baxay.
Maalin hore fiiri, way oysa, anaa xalliyey. Maalin hore intay oysa, wallahi ana bay ku sheegin, anaa xalliyey, anaa Hawiyaha iyo la hadlay iyo dadka Daaroodka. Waxaan ku yidhi gabadha ka fogaada. Intay Ayadu waxay samayso mataqaanaa? Iyadana waa moogta, iyadana stressay qabtaa moogta, oo isdhehayso ee ismuuji iyo naagi la xifaabtay. Waxaa lagu yidhi ma dhashaata? Markaasay Amisomta ka soo gadato wax caloosha la gashto, asay tiri uuran leh oo beena oo huf ah. Markaasaa lagu qabsaday olay naagta goorma dhalaysa ayaa maalin waa la weydiinayaa, naagta goorma dhalaysa? Markaasay naagihii caayeen, markaasay way oysay. Anaa wallaha hadlay oo fiyo duuba dhan gabadhaas laga fogaado.
Ayada waxay dareemayso ma dareemayso. Bini aadamku waa saas dee walaale, dadku dadka isma dareemaan mogto.
Haa.
Qof kasta dhibkiisa unbaa la weyn.
Marka qayaaligay ayada ku nooleed ay rabtaa inay kugu nooleyso. 20,000 baa la siiyey, waa ka naxay. Markay tiri 20,000, 20,000 baa lagu dhiftay. Meel Soomaali inta la tago gabar dhiban qolkayga maa qol kale oo Soomaali inta la tago inta laga caawiyo wax ku filan oy ku faraxda laga siiyo, wallahi sa jirnaa kuri, wallahi been iyo turufaydo xaasidnimay la wareegayaan.
Faankaa kaaga daran faanka.
Midda kale, gabar ilmihii laga qaatay oo ninkii uu suuqa ka caynaya, life ka caynaayo, waxa qabiil loogu xiriirin kara ma sheegi kartaa? Waxa qabiil ka gala ma sheegi kartaa? Waxa ay tubaraac ku noqon kartaa yaa sheegi kara? Qofka waxay ku leedahay hooya ilmaa laga qaatay, ilmaa laga qaatay, ma tubaraaca naagtu miish waa nimanka gabar le Najma Caraba gurigeeda idoo iska umula gurigeeda hagaagsan safiya kusoo duubay ee ka dhiga tubaraac.
Jira guri maxaa ku dhex jira? Guri la hagaajinayo.
Naag gurigeedii wasaqa oo iska gabar iska xanuunsan oo iska tacbaana waa dadka cay ka dhigay. Wari Soomaalida waa xanuunsan, waa sig moogta. Markaasay ku leeyihiin bal arka gurigeedii. Ilaah baan kugu dhaarshay, waxaas wiswis soo maaha. Qof naag gurigeed inaad ka hadasho, adiga gurigaaga hagaagsan, maxaa naag gurigeed kaa gale iyo wasaqdeeda iyo carabteeda maxaa kaa gale? Maadaa qabta naagta?
Waraa daar.
Laakiin waxaa ka yaaba qofka saa u duuba xaasisana waa.
Haddaba laakiin qofkaan ogow, laakiin ah qofkaan bini aadan waay, wuu xanuunsan karaa. Haye, hooyo keligeeda waa stresskeeday qabtaa, ciyaalkiyaa laga qaatay gurigiisa.
Daahir oo qofku wuu la dabagalay lacag ayadoo is ag taaltaalo saa u xisaabinaysa sariirtii.
Waa ninkii qabay, waa ninkii qabay.
Tabii gacmihii.
Adiga Fiiri, haddii maanta ninka ku qabo ma iska ilaalin kartaa? Naagta qabto ma iska ilaalin karaa?
La iskama ilaalin karo, la iskama ilaalin karo.
Haddii ninka ku qabo maanta oo wax kaa duubayo, yaa la aaminaa marka ninka la guursanaa ama naagta la guursanaa?
Ilaahay baa dilaya aniga haddaa dhimanaya xitaa oo nin guriga aa ku ogahay dee noloshaas ma dhex galeen, laakiin ma ogi gabadha waxbaa kasii noqday.
Hadda maya, hadde horta fiiri, waxaana waa qof
Marka ahay haa, laakiin nin haddaa meesha ogahay, ninka waa cadowga dee walaal koowaad, waa la iska ilaaliyaa.
Fiiri, fiiri, nin las nin nafta nin aa isu dhiibtay iskama ilaali kartaa, kii reer mahada iska ilaalin lahayd, nin iskama ilaalin karee. Dhegeyso, waxaa la rabaa ninka laftiisa asaga soo naagta ma qabo, guriga muu nadiifiya asaga. Hadda ma naagta kaliya ceebaysan asaga? Hadday naagtii xanuunsan tahay, meesha waa Yurub, muu asaga gurigu nadiifiya gabadha?
Kareema, laakiin anaa uskaga miya isagaa isoo duubay.
Maya, maya, waxaan ka wadaa macnaha sidaad u aamintay isugu dhiibtay yah.
Dee qofka meelo kale waa iska fiirin kartaa, laakiin kaamirada yaa ilaalin kara? Ilaah baa ina dilaya.
Ha, kaamira lama ilaalin karaan ka wadaa. Ha, fiiri, nin dadka inay xanuunsan yihiin daawada waalida qaataan waxaa ku ogaanay mataqaanaa? Nin baa naagta uu qabo duuba asoo adiga kuu soo bandhigaa. Naagta aan qabto soo moogid, haddaa furto xitaa kala tagtaan adaa qabtay, soo moogid, weli waa oradaadii.
Laakiin ninkaas inay bursadaan gabadha maxay ka rabeen? Ninka wax soo duubay gabdhaha u keenay in la bursaday eede gabar gurigeeda hagaajisanayso maxaa dhibaato gurigeeda?
War waxaas waxaa ma fiiri, ilaahu may wasaq dhex taalo, ilaahu rabbiyo may hadday doonto isku shubanto. Soo qof bini aadana ma aha? Bini aadan kasta qaladay geli karaa, bini aadanka uma dhammaystirna. Gabadhu niyadda way niyad jibi kartaa, waa hooyo, wax kastaa ku dhici kara, xanuunaa ku dhici kara. Ha. Isbitaal baa jir lagu baxnaaniyo. Ninkani waa ninka ragga ahaa ee gabadhaan rabay inuu ceebteeda asturo.
War nimankan sanadkan jira waa ho naaga weeyaan nimanka.
Hadda marka gabdhuhu markaas ka garoobeeyaano.
Dee hala iska noolaado walaal.
Ha, haddii kale qof la is aamini kara male. Naag la soo duubay haddaa hadda shukaansato, hadda ku shukaansado waaba shakini. Adini haddaad maqasho waa ka xanaaqayba.
Dee haa, layskuma halayn karo. Niman ma jiraan saaxiib, niman ma jiraan. Laan baa dhaanta kuwan.
Haye. Ha, marka dadkii dhamaa buufisa waa la kala shakiyey, waa la kala shakiyey, dhin dhin dhin, waa la kala shakiyey, dhan dhan dhan, haye.
Walaa laakiin ani been kuuma sheegaya, guri islaameed naag hadday leedahay haddaa gala xitaa niyadda xaska dhaa meelaha kaamirada ku dhegan yihiin. Suuliga ma qubaysan karin guri islaameed oo kama qubaysto, waa iska ilaaliyaa.
Xitaa hadda meelaha jayneeska maaragtay oo masaajka jayneeska kaamirooyin ku xirteen, jayneeska iska handikaababa Waxaaba lagaa diyaarinayaaba hadhowna haye meelihii masaajka xitaa lagu xirto. Gabar hadda waxaa jirto oo adduunka waxyaaba ququrxo soo duubta oo iska aan ka hadlin qabiil oon qof caayin, waxay u duween musqul iyadoo suuli gelisay ay kaamira dhex gashay. Marka naagtaani maxaa ka soo baxay? Marka hadda meela lagu geliya hadda kaamira maxaa kaa soo baxaya? Ifahansii.
Dee wixii la yaqaano un, wax cusub ma jiraan.
Maxay marka micnaha taasu keeni?
Waxay keenaysaa malaa waa doqonnimo.
Inaa adiga xoog u duqowdo unbaa kuu darno liyaa islaantan way gabowday iyo wax un maahane adoo gabadh naas taagan ah waxba kaa dhimayso, waxaas problem male, wax problem male.
Daahir oo dadkan dad wada ciishoon waaye.
Ayaa hore nimaa naagtiisa duubay.
Yaa.
Markuu duubay wuu soo qarxiyey naagta, nin tujaar ahaba guursadaba ka helaba markuu arka naagta quruxdeeda. Ninka waa xanaaqay, ilaa hadda waa masaysan yahay. Naagta gaar fiican ku socota.
Yaa yidhi soo bandhig asaga?
Yah.
Yaa dhahay soo bandhig edebdaradiisa asaga?
Ha, isagii naagtii xanaaqay, waa fureen. Videogan kaa haya u bootay jaf intuu habeen qamri cabow sii tuuray. Ninkii videogeeda feero noqday, naagtii nimaaba ka helayba.
Manaagaha qaar xataa wallahi nolol adag bay iskaga jiraan oo waxaa lagu hayaa rakaata moogta. Naa walaal, naftu mar bay go'daa haddii
Maxay rakaata kaa dhibe? Rakaata hadda dhegayso, waxaanba kuu sheegi saminka hadda lagu jiro waxaa soo socota dhowr sano kadib mar la wada qaawan yahay oo naagu wada qaawan yihiin oo nimanku wada qaawan yihiin oo soo socotaba. Ha, wax kasta ay imaanaysa. Maalin hore wiil cunug yar aho telefoon ka qaada hooyadiis, tax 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 tax, habartii xagga wax jarjarnayso saas bahalkii saas aga laysanayo oo ku hayaa ma oga iyadi. Tax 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 tax, smartphone soo u yimid, baashaan way faafaysaa, qol kastayna gelaysaa, ogow.
Waxbaa ku dhacay ilmahaaga soo qarxiyo xanuun.
Ilmihii yaa iska watatay bahalkii intay meesha TikToka farfareeyey oo taabta lifekii oo iska wataa tix tax tax tix tix tax, habartii xagga iska fadhida ku hayaa tix. Ma fahamta? Marka smartphone-kaana keena cilada, laakiin waa laga baxayaa, wax kasta waa laga baxayaa oo problem.
Been maa.
Waxaas wax qof ay wax ka dhibayso fiiri, waa lagu qaawantahay iyo video kaa hayaa, qof ay wax ka dhibayso wallahi uusan jirin ha.
War waxaan waa af fiiri af ceeb waa af laba toddoba toddoba jeer dee 7 maalmooda afka labaa lagu wadwadayaa. Caashaa la qaawiyey, caashaa la dubeeyey, xitaa haddii lagu dubeeyey saanaa dhacday fertig waa lagu ilaawaa, mid kalaa imaanaysa. Waa nooshaa dee, waa xaragoonaysaa.
May, waxaaba laga yaabaa inaa intaasi nin maalqabeen intuu kaa helo asguursataanba ood ka baxdaba duruufaha adag ba aad ka baxdaba oo ku kala kacdo ha.
Waa lagu ilaawayaa, markaasaa dadka jafaysaa biritoole adna.
Ha, qayladii yeertaba waxaa la yidhi qolay qayrtaa moogta wax laisleeyahay qofkan ku xumay aaba laga yaabaa inuu qayr kugu jiro. Badeeca waa intay bannaan tahay la dhahay reer koonfurka.
Haa, marka Daahirow dee anagii hadaaye
Marka taas yaa la isku cabsi gelin caawo. Hay caawo maxaa noo program waa ka tegayaa.
Saaxiib dee ninka waxaa ku idhaahda Cabdi Ciise in la raadiyo hadday laangaab yihiin in la
Maya. Cabdi Ciise.
Yeah.
Sii kaada, ani waxaan rabaa howlihii kale inaan dhamayno. Ninkii Maxamed Goobasa ku keeni lahayn.
Maxamed Goobasa
Ninkan oo meelaha luqada kaa waxay ahayd inaan rag Cabdi Ciise ballamiyo caawa, oon rag Cabdi Ciise caawa keeno oon ballamiyo oo qolkayga aan caawa ku shirnaan rabaa. Markaan maxkamadda ii dhammaato rag Cabdi Ciise la keeno meeshaan, arrintaas si adag looga hadloo dhahno gabadhan ama annaga aan difaacna Cabdi Ciise ama gabadhaan difaacda. Mogta adi maalin kasta adoo gabadh meel ka qaylis lama rabo mogta. Baashaan waa inay ur baxdaa, sababtoo cayda waa sii socotaa, ma istaagaysa caydaadi.
Waa ogaa inay sii soconayso dee.
Waraa Daar Cali.
Marka caawa waa hadda jimicsiyaa iska aadaya, caawa waa soo ballaqaya, hadda xogaa iska seexo, guri tago.
Daaro, Daaro, ma imaqlay abo? Niyow walaalow macaanow, dadkan haddays waxba u qabanaynin walaalow, ummadda Ilaahay oo Soomaaliyeed oo damiirka leh ha u qabto wax. Gabadhan gabar yar waaye intaan ka badan Maa la caawina.
Wala iyada wax ka hadlaysa mala hadda fiiri. Hadda iyada Caasha cayda maahan, hadda Caasho wax ka hadlaysa ma mogtay ka cabanaysee saas mogtadi.
Sax.
Waxba igama hadlaysnacaya.
War naagta waxaa ka macda naagta naag laandheeraa wey. Xitaa walaalaheed lacag bay leeyihiin, way la hadleen. Xitaa hadday hadda usoo shargaray karaa kii guddoomiyaha Jariima waa la hadlay, xitaa wax kasta waa la ogol yahay.
Sax.
Ee laakiin gabadhu rag baa caayaya, rag baa is aruursaday, waa ree Mahad, waa ree Xirsi, waa ree Qalaf, Ree Shirwa, Faarax Shirwa oo dhan baa caayaya gabadhi isugu tegey.
In laga celiyo waaye, in laga celiyo waaye.
Way suuga tageen nacladda.
Xoolay ku darsadeen, maxoolay ku darsadeen mise lacagay siiyeen? Waa edab.
Ilaan Cabdi Ciisaha waa qolo kale.
Haa, wayna waa hal habeen baa sii kala xidhna, waa iskala kala sokeeyaan. Aniga gooni baa ka istaagay.
Waxaa kasii daran iska dhal ma aha. Majeerteenku naagaha ma qiimeeya, iska dhalna ma aha tan.
Iska dhalmi waa runtiis.
Tan hooyada
Hooyaday bay raxweynimo ku og yihiin dee. Raxweynow, maxaa idinku dhacaa walaalayaal?
Afraxweyn kula hadal bal. Dooge dooge ka saase.
Ma aqaani.
Raxaweyn taajiriin waaye.
Reebtiga maxaa idin daara?
Wallaahi daaro raxaweyn.
Mayki daare raxaweynow lanto ariirtin ariirtin waa.
Raxweynow, koy ii hiiliya.
Raxweyn. Marka waa kaas oo sii daaya, iska sheekaysta. Caaway noo tacaawiyaan lagu waayin.
Haye Daahir. Qof baa had waxaa arkay iisoo qorayo chocolate soo tan cunaysa tii oys. Maxaan u cuni waayay? Energy baa iga dhamaada walaal.
Warkooda
Energy ma aragti baa iga dhamaada, waxa ka raadinaya energy.
Caasha, warka isii, maxaa haysaa?
War mahay baa fiican ahaa.
Waa soo aragta, waa faraxsan tahay.
Waxbana sideedun baa ahay, farxad ziyaadaha iisoo kordhina ma lahani. Ilmihii un baa soo arkay.
Insha Allah wax walba waa iska hagaagaya maalinteeda, ma fahamtay? Dameerada iska qaylqaylina, meelaha iska qaylqayliyaan, ma fahamtay? Quruxdaaday ku qaraxsan yihiin, ma fahamtay?
Way cayuumeen, way cayuumeen. Gabadha isaa qabaan jeclahay moogtaa ee life soo gagasho, ma aragta, oo dhahdo daaroodii haweeney cunay.
Hay, maxaa dhahdaa?
Daaroodii haweeney quruxdayda intay ka yaabeen bay cuneen.
Hadda adiga kartidaada iyo naagnimadaada ay kugu cuneen, ma ogtahay?
Aniga waa lay cunay, hadda waa lay cunay.
Kartidaada iyo naagnimadaada ay kugu cuneen, ma fahamtay? Hooyo adagaa tahay, ma fahamtay? Ayaga mar hore dharka intay tuurtaan aad dariiqada ayagoo suxsuxsan lagu arki lahaa, ma fahamtay adi?
Bisinka biska adkaysi mala 5 euro laga ooynayay, maxaan kaa qaldan? Wax kale maxaa ka sugaysa?
Ma aragtay, saas u qoslaysaa tahay, ma fahantay? Meelaha iska qaylqayliyaan, qayliya wax ka dhigta.
Cidna wax kama dhinto.
Farmaaja u dhimo lahaa iyo Xasan Sheekh haddii cay wax ay dad u dhibeyso, ma fahanta adi ya?
Dayfe, Xasan Sheekh iyo Farmaajaba naagtan iyadaa ka saameyn badan, afkeedaa dhamacu ka dhacdaa moogta yaa.
Maya, kuwaasaa u dhidhimo lahaayeen, macnaha haddii cay qof u dhimanayo.
Soomaaliya oo dhan baa dhiman lahayd, cid la daayay baa aragtay.
Marka Caashooy, warkaaga inta la haayo naag la lohli waayaa tahay. Marka qofkan waxba ahayn cid sheegta ma laha, ma ogtahay adi? Inta lagu wadwado waa inta dadnimada kugu jirto, ogow taas.
Haa, may waagi hore waxaa is dhihi jiray waxyaaba mala joogtidayga. Hadda waxaa arkay inaan naag nool ah, because dadkan baaba igu soo raba, waxa ayaga i tuseen inaan qof caadi oo jira ahay, moogta. Ayaga waxay u malayaan inay wax iga jareen. Aniga waxaa i tusteen inaan qof nool ahay oo jira, oo waxaa ku yidhahda yacni qofku markuu jiro uu qof nool yahay baa walaale dee la xasuustaa, laakiin qof meyda cidna wax warkiisa ma ka qaado dee warkiisa cidna wax ma ka qaado.
Walaahi naag Noolaa tahay. Fiiri Caasha, waxaa kuu sheegaa, adoo gaalo kugu dhegan tahay oo familia problem ku haysato, dadkii kula dhashay ama eelaa kuu aadaa ama qof kastaa aadaan, dhinacyada farqaha ay kugu dhegan yihiin. Marka inaa naag geesiyad tahay halkaasaaba laga oga. Meeqa weeraraa lagu kulminayaa weli aa ka nooshaa
Hal mid aan ii sheegaya marka, halkaa mid si fiican iiga dhegeysto guys. Halka mid sidaan bay u dhacaysaa. Fiiri, aniga Majeerteen baa ahay, yacni dhibaata ninkaygii baa caayay, saasaa igu dhacday. Waxaan waa arkoosiin, waa wax dee aniga igu dhacay oo ninkaygu ila soo doontay. Waxaa la soo qorayaa marka "Fahiime fiicanay, Fahiime fiicanay". Walaale, waa la kufsado dee, waa gabar la kufsado, weligeed baa la kufsan jira dee. Maxaa laga bedeli karaa maanta? Aniga haddii la i kufsado dee, Majeerteenka waxba iima qaban karaan. Haddii Ilaahay ii qadaro, wax cid ka qaban karta ma lahan dee. Majeerteen iska daa, kan hooyaday dhashay waa hadduu landheeraya inuu dilo dee macquul, laakiin wax kale layma qaban karo. Maxaa marka gabadhan laga rabaa? Fahiime fiicanay maxaa meesha keena dee? Adeer Majeerteenow, nimankiina lama guursan kara dee, gun weeyaan, naagahoodii bay caayaanay soo u soo fadhiyaan. Fahiime fiicanay xataa lacalla haddii la isku caayi lahaa, walaale, gabar waxa weeyaan la xumeeyey dee, waa la xumeeyey gabadhaas. Ninkeeda uma soo fariisan.
Qof kale uma soo fariisan, laakiin waa gabar la xumeeyey.
Hadda gabadhaas miskiinta maxay ka rabaan?
Dadka oo dhan baa la xumeeyaa.
Hadda gabadhaas miskiinta maxay ka rabaan?
Maxaa meesha keena marka?
Waxa laga rabo, waxa laga rabo maan kuu sheegaa, habo iyo Deefe, waxa laga rabaa because
Edeb Way qaldan yihiin.
Maxaa ka dhex Naaga waa dhasheen, gabdho waa haysataan walaal.
in lagu caburiyaa la rabaa, moogtahay? Halkaas halka halkaas halkaas maxaa la dhahay daahiraa saarnaa, and then waxaa la rabaa in lagu caburiyo.
Ilaahay baa idinka soo saaraya gabadhaas
Aan Daahir inaan 7 bilood soo dagaalin, cid kasta waa ogtaa, laakiin waa ku sii boodgaraynaya inuu gabar caawiyo. Wallaahi bilaahi, shaqadeeda maalin qabiil waxba igama gelin.
Abaya Hadda maya. Faadumo gabadha fiiri gabar dhibka Fiiri.
Ninka gabar caawiya ninkaasaa nasaba, ninkaasaa goba. Ninka gabar u damqada, because gabar way la dhalatay, isagay dhashay, ma fahmaysaa?
Abaya.
Ninka marka gabar u damqada gabar simaheeda ka maqan.
Hadda gabadhaas miskiinta waxaa meesha loo keeno soo qalad ma aho, abaya.
Way soo qorayaan.
Waxa
Xanuun kala ayaa laga dhex arkayaa walaalo.
Wejigeeda lasoo saarsaaray. Maxaa laga rabaa gabadha? Maxay
Xanuun kalaa laga dhex arkaya, laakiin habla mid ma idiin sheega, especially hablaha ugu badan inta wax soo qoraysay. Walaaloy, fahiimada aad sheegaysid iyo maanta gabadhaas dhibaatadu haysato iyo aniga iyo adigu waan simannahay, ciduna kuma rabto. Realitygu waa sidaa, cid ku rabta male. Markii dhibaata kugu dhacdo, reerka iyo qabiilkaad ka daba ooynaysaan, waxba idiinma jiray, walaa Daarood walaa Hawiye walaa Isaa.
Oo may wax Daaroodka
Qashinkaabay kugu darayaan, wax danay kaa leeyihiin male. Adiga Ilaahay baan ku dhaartay.
Hadda bal naagaha Ilaahay baa kugu dhaariyay haddii la soo
Laakiin ka waran Daarood? Aniga Hawiye muxuu itarayaa? Daaroodse muxuu itarayaa? Beerkaagii markii lagaa goosto oo ubadkaagii kaa maqan yihiin oo maanta qof Soomaaliya xitaa kaama haysta, cadow gacantooda kaa galaan, gaalo gacantooda kaa gasho, eed ogtahay berri in diintooda la bedelayo, dhaqankooda la bedelayo, culturekooda, maxaa horta maxaan ka gaaraya Hawiye Daarood? Maxaan u qaban karayaa? Maxaa loo qaban karayaa walaalo? Nothing. Waxa u qaban karti male. Hawiyena waxba uguma taashid, Daaroodna waxba uguma taashid. Asa gabar ahaanna adaaba dhibtoonba. Soo gabar walbay gabadha walaashaa dhibkeeda dareeno inaa qabiil raadsataan. Xanuun qabiilaa idinku wada dhacay. Qabiilkan baasan aan runta idiin sheegay, jeebkeenaa lagu furtaa. Haweenow, hoogayoo baayo, ree hebel baanu nahay, jeebkaagaa lagu furtaa. Marka lagaa dhamaysto, dhibaata kugu dhacdana sidaasaa lagaaga dhaqaaqay. Soo qabiilku wuxuu tiraa oo sibood gareeyaa oo maxaa la canshuuransi u yahay waa ragga. Adiga horta naagay yaa hoos jeexanay, waxba kuuma ahanba qabiilkaad ka sheekaynaysa. Saa ma ogtahay wuxuu ku yahay male qabiil. Haddaa qabiil la aaminsantihiin oo qadiyad qabiil reerihiina guursataan, naag walba reerkeeda ha hoos fadhiisata dee. Ee ha u sameeyo maarata canshuuransi. Caysho maanta kan ka oysiinayaa dada ugu xigaa waa ina adeerkeed. Waa runta marka laga hadlayo. Qabiilba inuusan waxba tarayn, inuusan darajo lahayn, magac lahayn, taa ku ogow. Marka walaalayaal, nafsiga iska daayo, nafsiga guriga hore diidiinaa wadee.
Caasha way guuleysanayaan.
Maanta yuusan albaabada idiin soo garaacin. Haddaad ilmahaaga adigu gurigaaga ku haysato oo maanta reerkaaga kuu dhisan yahay, ilmo yare 22 jir ee maanta adduunka u cusub yahay yaa halkaa ka oynaysa meesha iyada la damqa laheeda qabiil ku xanuujinaya. Natin qabiil wuxuu tarayaa iska yar.
Fiiri naagahan hadhow.
Naag walba hoos bay soo fadhiisanaysaa, ma fahanta? Aniga cid iga sarreysa ma lahan, cid aan ka liitana ma jirto.
Wallaahi saaka markaa Saaka markaa lifeka ku jirto ood u duceynaysa oo dhehaysa gabadha faraha ka qaada.
Waxaan waa caadi, waa dhacaa, laakiin naayaa qofka ku caynaya.
Wallaahi Waxaan la yaabanaa commentigaan akhrinayo. Caaisha waxaan xasuusta qol kasta intay kuu kortay Najmo ku caayaysay. Maantana waa ka horta tusaale. Aniga Najmo uma soo qaadanayo xumaan, uma soo qaadanayo gabadhaas.
Qofkii hadduu qof kale la hadlo Carab, aniga isugu soo
Ilaahay waxaan ka baray dhibka haysta Ilaahay inuu ka bixiyo, laakiin nafsiga waxaa la yidhaha, waxaa la nafsi soo degdegaya, nafta duuli okaa rabbi deeqi dhawaa.
Dad badanaa nafsi ku dhacay Abbaa.
Nafsigaysa idinku noqon hablaha carruurta laga qaata caynaysaa.
War aniga mid baan ii sheegaya, Naaga u duceynaya ma jirto, naaga wax iga gala ma jirto. Aniga tayadaabay cuslaysa, laakiin waxaan ii sheegayaa naag walbo dee qofkan uu kaa liitaayo beri no adeer waa ku sugayaa, waa kaa aarsanayaa, mana iga liidatid.
Iskaga ducee abaa, iskaga ducee.
Inaan kaa sharaf badan oon kaa fiicanaya mooyaane igama liid. Naag liidata cidimaba doonataba. Gaalada u fiirso, qof dhulka jiifa markay arkaan waa iskaga tagaan, waxba ma dhahaan, inay caawiyaan ay garab galaan mooyaane. Laakiin naagtii oo karti ay ku ogyihiin amba kusoo taagan oo waxa aysan rabin diidaysa, waxay rabtana yeelaysa, ma ogola dee. Way ku ceersanayaan, waxay isku dayayaan inay dhulka kula galaan.
Naag ilma laga qaatay waa naag isku filan uun, naag isku
Yaa xanuunsan?
Dadaa isku fiirinaa jaawaya.
Yaa go'aya? Yaa dhimanaya? Dee cidna waxaa been baad sheegaysaa, waxba nagama gelin. Naagihii adeer waxaa jooga saa looga dubeynaya, waxaan ku irahdaa xaaraan intii lagu dubeeyey lasoo duubay, siilkoodii iyo fatadoodii iyo afkoodii baa meeg qaadanaya. Aniga sharaf baan leeyahay, haa waa bay ku hayaan sharafta. Marka ma eeda yaa sharaf leh? Dadkoo dhan waa isku wada mid dee. Naag walba sharaf bay leedahay. Daa sharmuuto tahay xataa oo siilka gadid, sharaf baa leedahay adeer. Yaa kugu yiri sharaf ma lihid? Niyaddaa iska dilin. Qofku wax kaa sheegi kartana malaha. Naagaha cayadoodana walaale waxba ha kasoo qaadin. Maxay soo kordhaya hadday ku caayaan hee?
May, maasha Allah, waxaa tahay karti badan habo, qof dadnimo badanaata. Waxaa lagugu haystaana waaba intaa Soomaali maryooley.
Marka dadka waa iska cacaayi kartaa, waxa weyn maa na soo cacaayo walaa hadday wax
Qofka xaq uu leeyahay ubadkiisa inuu difaaco. Caayishana qof ka aamusay maysa, sababto awlaadeeda yaa maqan. I hope insha Allah Ilaahay inuu kasoo saaro ilmahaas yarkaad.
Naag lama tiidanaya, naag iyo ninba Allahay ka alle.
Nimanka caaytamayna waxaan leeyahay Allah idin soo hanuuniyo. Waxaan idhaa oo kale ma garanay walaal, qabiilna ma beliyo. Anigu qabiilkayga sidiisa baraankii isu bedelay. Yaa Caayisha 2024 Waa kasii gudbina sanadka cusub markuu soo galo, waxaan doonayaa qabiilaan sheegta. Marka la ii soo raadiy Soomaaliya qabiilkaan sheegan lahaa.